Habeen wanaagsan, way mahadsan tahay Anfac. Tabintayadii wararka ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaynu eegeynaa ishaysadka maamulada jaarka ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay ku loolamayaan awoodda maamul ee degmada Matabaan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan. Tani marka dib loogu laabto waxay ku laabanaysaa sooyaalkii jiritaan ee kooxdii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, maadaama deegaano badan oo aan xad lahayn balse gobollo bartamaha ku yaala ka tirsan ay maamul ahaan ama caqiidadooda maamul ay ka jirtay, taasoo sababtay in Matabaan marar badan maamulkeeda ay gacanta ku hayso kooxda Ahlu Sunna. Balse weli waxaa la isweydiinaya, haddii jiritaankii Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb meesha uu ka baxay, maxaa jira? Wariyahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warbixin amuurta ku saabsan iyo fariin uu jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu baaqayo maamulka Galmudug inay faraha kala baxaan maamul ahaan shaqada degmada Matabaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in bulshada ku nool degmada Matabaan aysan ahayn kuwo isweydiiyey halka ay ku jirto maslaxadooda si ay uga dhex baxaan arrimaha haysta. Gudoomiyaha oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday degmada Matabaan ayaa sheegay in dadka reer Matabaan maslaxadooda dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ay ku jirto la shaqeynta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Waxa uu ka dalbaday maamulka Galmudug inay faragelinta ka daayaan degmada Matabaan, isagoo si cad u sheegay in dadka reer Hiiraan iyo kuwa Galmudug ay yihiin kuwo walaalo ah, balse looga baahan yahay inay arrimaha degmada Galmudug faraha kala baxdo. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa maamul ahaan ay hoos tagtaa maamulka Galmudug, hase ahaatee dhowaan waxaa maamul cusub u magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, maamulkaas oo shalay xilka la wareegay. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Habeen wanaagsan. Markaana bal aynu dib ugu yaro laabanno arrimihii la xiriiray Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa jiray heshiis muujinaya wakhtiga ay sii joogayaan ciidanka ajnabiga ah ee jooga Soomaaliya. AMISOM muddo ku siman 14 gu ayay joogtay Soomaaliya. Haddase waxay ka dhigan tahay in magaceedii laga guuray, inkastoo hanaankii shaqo iyo howlgalka waxoogaa kala duwanaansha uu jiro. Hanaanka cusub ee loo guuray ee ATMIS iyadu waxay leeyihiin mas-uuliyado iyo waajibaadyo aad moodo inay waxoogaa ka yara duwan yihiin kuwii hore. Waxaase qorshuhu yahay in muddo 2 sano gudahooda ah ay ku diyaariyaan in mas-uuliyadda ammaanka dalka ay kula wareegaan ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya tan iyo burburka waxay waday dadaallo wax ku ool ah si ay dib ugu soo kabato burburkii gaaray, dibna loogu dabcan dhiso hay-adihii kala duwanaa ee amniga. Maadaama qorshahaasi uu jiro, wakhtiga uu socdo howlgalka, waxaa la xaqiijiyey in cutubyadii ugu horeeyey ay bixi doonaan sanadkan 2022-ka. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika waxay sheegeen in dhammaadka sanadkan oo 2022-ka ay Soomaaliya ka baxayaan ama laga saari doono cutubkii ugu horeeyey ee ururka Midowga Afrika, kaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay gaarayaan 2000 oo askari, siduu ku soo waramayo waryahayaga Haajir Cabduqaadir.
Soomaaliya waan aragnaa Gorgor, Haari Haari, magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale.
Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo maalmahan booqasho ku jooga Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha ATMIS ay ku bixayso Soomaaliya marka la gaaro Diseembar 2024 iyo qorshaha lagu diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Howlgalka Midowga Afrika, Ambasador Cabdi Maxamed Hebe, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shir uu guddigu la yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaas oo ay kaga hadleen hanaanka hogaaminta howlgalka ATMIS. Xubnaha guddigan oo ka kooban 15 xubnood oo hogaaminayay gudoomiyaha Guddiga Amniga Nabadda Afrika, Ambasador Cabdi Maxamed Hebe, ayaa la weydiiyey sida ay suuragal ku tahay in iyadoo dalkeena cunaqabateyn dhanka hubka uu saaran yahay sida ay ciidamada Soomaaliya ula wareegi karaan amniga.
Ciidan Soomaaliya waan aragnaa Gorgor, Haari Haari, magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale oo Turkishka iyo waddano kale oo caalamkuba ay soo train gareeyeen. Booliiska oo jira in Talyaanigu uu training ku siiyo Jabuuti dhowr kuliyadood. Marka ciidamo way jiraan, laakiin diyaar ma yihiin. Haddii ciidanku diyaar yahay, qalabkiibaa dee waa ciidan qalabaysan oo ciidan tayo fiican leh oo laakiin qalabaysan baa la doonayaa de siday xilka ay ula wareegaan. Markaas Taasina waxaan haddii ay wax dhiman yihiin waxaan ka wada hadli doonaa, sidaan horeba usoo sheegay, Ururka Midowga Africa, hay-adahan deeqda bixiye ee financinga Ururka Midowga Africa howlgalkiisan siiya iyo dowladda federaalka, waayo dowladda federaalka la-aanteed wax la qaban kara uma jira dee. Marka waa inay iyaduna ay joogto oo waayo howlgalkan iminka iyo booqashadan aan ku nimid Golaha Amniga iyo Nabadda ee Ururka Midowga Africa xaggan ku yimid, waa waxaan u sheegaynay inayn annaga Afrikaan ahaan ay naga go-an tahay inaan la meel mariyo waxa ugu muhiimsan ee dowladda. Waxaanan dee sidaan wala ognahay rajaynaynaa inay waxa ugu muhiimsan ee dowladdu ay tahay nabad, waayo meel aynay nabadi jirin nolol ma jirtabade. Ilaa markay nabadi jirto ayaad horumar aad ka hadli kartaa, ayaad prosperity aad ka hadli kartaa.
Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka sida maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayay Al-Shabaab go'doomiyeen oo hay'adaha samafalka gaarsiin waayeen gargaar bini'aadantinimo. Qorshaha kaga aadan howlgalka ATMIS ayaa la weydiiyey Ambasador Cabdi Maxamed Hebe, waxaana uu yidhi:
African Union ay ku tala jirtaa, iyagoo la shaqeynaya walaalahooga Soomaaliya ee dowladda, sidii loo wada qaadi lahaa operationo istaageersiya ATMIS iyo dowladdan, ciidamadan Soomaalida, sidii looga xoreyn lahaa inta dhul ay dee joogaan Al-Shabaab, haddii ala idhaah. Waad mahadsantahay.
Diseembar sanadkan ayuu sheegay in dalka dib loogu celinayo ciidamadii ugu horeeyey oo gaaraya 2000 oo askari.
Dee phase one-kaas wuxuu sheegayaa in 2000 oo ciidanka Ururka Midowga Africa inay baxaan, oo waxaan u malayn inay 3000 iyo adoo 4000 oo dhadhow, 3850 ciidan Soomaaliya in la diyaariyo siday ugala wareegi lahaayeen meelahaas iyo dee xilkii ay hayeen 2000 ee Ururka Midowga Africa ee lagu tala jiro inay baxaan. Taasina waa heshiiskii lagu heshiiyey Ururka Midowga Africa, dowladda Soomaaliya iyo resolution Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lambarkiisu yahay 26 26 28, 26 28 resolution, no? 26 to 28, yeah, 26 28.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.